Maxayse haddii lagu kulmiyo ay noqonaysaa? Horta isahaan waxaa la yidhi in hal waaxid kelima lala yimaado waa laga fiican yahay, oo waxaa fiican baa la yidhi ruuxii waxaa laga yaabaa in maaragtay uu ruuxii goordhow uu is yidhaahdo, "Alla wallahi waa khaldantay." Markaa si uuna maaragtay ayna ugu imaanin khalkhal iyo wixii lamida, hal mar inuu wixii dhammeeyo waa laga fiican yahay, oo waa inuu wixii kala reebo si goordhow haddii xamaasadii iyo wixii hayay uu uga baxo, uu deetana ma garanaysaay uu u gudan karo oo u soo ceshan karo islaantiisii. Marka waxaa la yidhi Qur-aanka aayadda ugu horeysa oo macnaa maaragtay loo daliishanaya waxaa ka mid a "Addalaaqu marataani fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaanin" buu Ilaah yidhi. Ilahay Qur-aanka marka ka horrama wuxuu yidhi, waana aayadda Imaamu Bukhaari uu u soo daliishaday, uu yidhi macnaa maaragtay cidda banaysay macnaa saddexda dalqadood inay hal meela ku dhacayaan, markuu baabka uu maaragtay baabu man jawasa uu maaragtay baab macnihiisu noocaa yahay uu la yimaaday, ayuu aayaddan daliil uga dhigay, aayaddan buu daliil uga dhigay. Marka wuxuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala: "Addalaaqu marataan." Dalaaqa macnaa wax ka soo noqonaya ee rajci aqbalayay waa laba maro un, waa dalaaqii oo mar dhacay, ama magaranaysaa labada ha israacaan ama ha kala dambeeyaan. Laakiin hadduu dalaaqii saddexda noqdo, bimafhuumil aayati waxaa laga fahmayaa inuuna dalaaqaas dalaaq rajci aqbalaya uuna ahayn, ilaa shuruuddii kutubta fiqigu ay taxeen lasoo mara mooyaan, ilaa shuruuddii kutubta fiqigeenna ay taxeen oo inay maaragtay nin kale soo guursato oo ninkaa kale magaranaysaa cuseyladeedii uu soo dhadhamiyo oo isa soo arkaanoo xaas uu kasoo dhigto oo kabacdi magaranaysaa uu soo furo oo ciddadii ay ka baxdo oo shuruudihii faraha badnaade, kabacdi bay ninkeedii hore kusoo laaban kartaa. Marka dalaaqa rajci aqbalayaay waa dalaaqa laba jeer dhaca. Aayadda wejka loo daliishanaya waxaa weya ana daahirul aayati yaqtadii, wuxuu keenayaa wuquuca dalaaqi, dalaaqa dhicitaankiisa, fi duhri lwaaxidi uu ku dhaco, dalaaqa inuu duhur waaxida ku dhici karo. Oo tusaale waa maxay? Bian tudallaqa ithnatayni uma waaxidatan. Tusaale ahaan oo kale waa maxay? Ninkii gabadhii laba ku furay, haddana kabacdi midii kalu ka dabageeyey, khalaas, waana isla hal duhur wey, khalaas, gabadhii ninkaa way ka baa'intay, baynuunatul kubra ina noqotayo, kuma soo noqonayso ilaa ay nin kale cuseylid intuu guursado, meher welibana maaragtay saxiix oo faasid aan ahayn ay soo marto oo ninkaa kalena ay isu galmoodaanoo shuruudihii faraha badnaan dee hadda ka sheekeynayna ay soo marto mooyaane. Hada waxaa la yidhi xadiiska horta imaamu maaragtay Shaafici raximah Allahu tacaala waa imaam weyn oo dee maaragtay jaliila. Wuxuu yidhi sheekhu markaa shaki la-aanna waxaa ka mid ah layidhi imaamkaasi inuu ka mid yahay dadkii salafka ahaa. Wax shakiya oo ku jira ma jiraa layidhi inuu imaamkaasi yahay dadkii salafu saalixa ee wanaagsanaa. Kitaabkiisa Umkaa wuxuu ku yidhi: "Walqur'aanu", Qur'aanku buu yidhi, "wallaahu Ilaahay baana aclamu og, yadullu wuxuu tusinayaa calaa ana man dallaqa, ninka fura, zawjatahu, zawjadiisii oo lahu isaga macnaa maaragtay zawjo u ahaatay, taasoo dakhala uu la aqalgalay weliba buu yidhi, oo la duquulay oo duquulla uu dhexdooda maray, bihaa iyada hadduu ku fura halaatan buu yidhi, lam taxila lahu, inayna xalaalu noqonaynin, xataa tankixa, ilaa ay guursato, zawjan, zawja oo kayrahu, isaga keyrkii ah. Imaam Shaafici wuxuu yidhi kitaabkiisa Umka, hadduu ninkii gabadhii uu saddexdii dalaaqadood ku furo, wuxuu Qur-aanku tusinayaa, Ilaahaybaa xaqiiqada og eh, in ma garanaysaa islaantaasi ayna ninkaa islaan u noqon karaynin ilaa ay nin kale soo marto mooyaane, oo uuna kusoo noqon karayn. Saddexda marka ama mutafariqaad ha ka dhacaan, ha u dhacaan, ama ma garanaysaa laba mar ha rido, ama ma garanaysaa saddexda kelimo waaxida ha ku rido, saddexdaba kelimo waaxida ha ku rido. Haddaba in maaragtay Imaamu Baqawi isaguna wuxuu yidhi aayaddan markuu tafsiirkeeda ka hadlayay, "Adalaaqu aladii yamliku rajciyata" buu yidhi. Isagu si cad buuba isagu u sheegay dalaaqa ay suuragalka tahay inuu ruuxii rajco ka sameeyo oo islaantiisi uu soo ceshadaay waa dalaaqa dhacay buu yidhi marataani, laba jeer. Ee fa in dallaqa, hadduu furo buu yidhi, halaatan, saddex hadduu furo, falaa taxilu lahu, xalaalo maaha, ilaa bacda nikaaxi zawjin aakhara buu isaguna yidhi. Imaam Baqawi de loogayahay nin macna maaragtay mufasira inuu yahay ayaa isaguna wuxuu yidhi aadan markuu ka hadlayay ninkii dalaaqa rajci aqbali kara, dalaaqa macnaa rajci uu ka suuroobi karo inuu islaantay ninka uu soo ceshada ka suuroobi kara, waa dalaaqa dhacay buu yidhi laba maro, oo macnaa hal dalqada marka hore hadduu doono ha ku furo, marka dambena mid labaad ka dabageeyo, ama labadaba isku kala raaciyo. Kabacdi islaantiisa wuxuu odhan karaa "Rajactu" buu odhan karaa, islaantii waan soo ceshaday buu odhan karaa. Laakiin buu yidhi hadduu dalaaqii saddex daba uu israaciyo, dalaaqaasi rajci ma aqbalayo, mana soo noqonayo, islaantaasina ninka islaan ma noqon karayso ilaa ay shuruudihii kutubta fiqiga maaragtay ay qorayeen Uu ula laabto mooyaane. Markaa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Naafic uu werinayo oo wuxuu yidhi: ana bna Cumar radia allahu canhu dallaqa imra'atahu walxaaliya xaa'idun ay tahay, fasa'ala Cumarun annabiya sala allahu calayhi wasalam, Sayidina Cumar baa nabiga weydiiyey. Fa amarahu, nabigu wuxuu amray an yarjicaha, inuu soo ceshado, uma yamlikaha, uu mulki oo macnaa maaratay, uma yumhilaha, uu kaadiye dheh, xataa taxiida, ilaa ay xaydo, xaydatan ukhraa, ilaa ay xayd kala xaydo, uma deetan yuhmilaha, uu kaadiye, xataa tadura, ilaa ay daahir noqoto, uma yudalliqahaa, uu furo, qabla an yamasaha, intuuna taabanin. Fa tilka, taasi buu yidhi, alciddatu alatii amara allaahu bihaa an yudalliqa laha nisaa, in haweenka lagu furo waa ciddadu Ilahay amray. Sidina Cumar wuxuu yidhi, xadiiska Naafic baa werinayo, mawla bni Cumareh, Cabdullaahi bni Cumar oo Sayidina Cumar wiilkiisii ayaa islaantiisii furay. Markii uu furay ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam Sayidina Cumar u tegey, arrintii buu uga sheekeeyey. Nabigu wuxuu ku dhahay calayhi salaatu wasalaam: wiilku samuna gabadhii furnahaa, gabadha horta ha soo celiyo, deetana ha u kaadiyo, gabadhu daahir ha noqoto. Macnaa markay xayd bay ku jirto horta markuu furay, xaydkii markay ka baxda buu yidhi, oo gabadhani maaragtay ay daahir noqoto, isagoona jimaac dambe la imaanin. Ilan waxa macnaa maaragtay lagu socda waxaa weeyaan inayna gabadhan ciddada ku dheeraanin oo raximkeedii uu beri yahay oo la ogaado. Kolkaa kabacdi gabadhii ama ha furo ama dee gabadhii caadi ha u haysto. Marka waxaa la yidhi, wuxuu tusinayaa marka xadiiskaas waa xadiis muttafaqun calayhi. Haddii la yidhaahdo maaragta muttafaqun caleyhi wey, dee waa Imaam Bukhaari iyo Muslim baa isku raacay wey. Wuxuu haddaba yidhi marka xadiiska aakhirkiisa waxaa ka mid ah: amaa anta adigu dallaqtahaa halaathan buu yidhi, saddex haddaad ku furta islaantii, waana meesha maxalu shaahidka loo socdo. Haddaad islaantii saddex ku furto buu yidhi, faqad casayta rabbaka, rabbigaa waad caasiday, fiimaa amaraka bihi, wuxuu Ilaahay ku amray. Wuxuu Ilaahay ku amray cisyaan baad la timaaday. Laakiin cisyaan hala yimaade, dalaaqii ma dhacay mise muuna dhicin? May, dalaaq buu dhacay. Maxaa yeelay wuxuu yidhi waxaa ka mid ahaa wabaanat minka buuri, wayna kaa baa'intay islaantii, islaantii wayna kaa baa'into, islaantii macnaa maaragtay dib oo dambe kooguma soo noqonaysa buu yidhi, ilaa ay nin kale soo guursato oo shuruudii laga hela mooyaane. Haddaba jiristidlaalka xadiiska loo deliisanaya waxa weeyaan waa qowlka uu yidhi: amaa anta adigu dallaqtahaa, haddaad islaantii furtay, halaathan faqad casayta rabbaka. Daliilun, wuxuu arrintaas daliil u tahay baa layidhi calaa wuquuci dalaaqi halaathatin, saddexda dalqadood haddii hal meela lagu rido inay dalaaqi dhacayo. Arrintaasi waxay u tahay daliil bay u tahay, tadliiqaatin bilafdi waaxidin lagu rido. Welibana waxay daliil tahay wa annahu isagu caasin bidalika, arrintaana inuu caasi ku yahay. Saa darteed culimada waxay dhaheen markuu furaya ninku islaantiisa saddexda inuu israaciyo waa laga fiican yahayoo waa inuu labo ama mid uu ku furo, si hadday goor dhow kabacdi ay wax maaragtay xiisi iyo wixii lamid ay u yimaadaan islaantiisii usoo ceshan karo, cisyaanna uuna ugu dhicin. Xadiiska labaad, Cabdullahi bnu Cabaas radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: kaana talaaqu wuxuu ahaa calaa cahdi rasuuli llahi sal l slam iyo wa Abi Bakr iyo wa sanatayn oo min khilaafati Cumara, dalaaqu thalath wuxuu ahaa waaxidan buu ahaa. Waana xadiiska maanta dad fara badan oo ka mid ay daliishanayaan oo maqsuudka maaragtay meeshaba aan uga hadlayno waa xadiiska wey. Saa darteed marka wuxuu yidhi dalaaqu wuxuu ahaa buu yidhi cahdigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo sayiduna maaragtay Abubakr iyo Cumar 2 sano oo ka mida khilaafada waktigii uu hayay, dalaaqu wuxuu ahaa saddexda dalqadood lagu furo waaxid buu ahaa. Haddaba waxaa la yidhi caqliga saliimka wuxuuna keeni karayn baa la yidhi, caqliga saliimka wuxuuna keeni karayn hal shay, shay saddexa in waaxid laga dhiga caqliga saliimka ma keenayo. Waa qodobka koobaad. Midda kale, aayaddu waxay noo soo tilmaantay adalaaqu marataan, inuu dalaaqu yahay dalaaqa macna maarata alladii yaqbalu rajciyata inuu yahay marataan. Ama hadduu labadaa maro uu dhaafo, saddex dalaaqi noqdo, dalaaqaasi rajci ma aqbalayo, wuquuciisuna waa maaragtay waa geedka go-an wey. Saa darteed Ibnu Cumar, Cumar bin Khadaab baa wuxuu yidhi: ana annaasa qad istacjaluu fii amrin oo qad kaanat lahum fiihi nihaayatun buu yidhi. Amar inay iska ilaaliyaan ay ahaydoo muhimaa ayay dadkii ku dhiiradeen buu yidhi. Ee waxaa wanaagsanaan lahayd buu yidhi in maadaamay dadkii arrintii waagi hore dadkuna ayna dalaaqa israacin jirin, eegana dadkii oo saddexdii un hal mar maaragtay ku furaya la arkay, sayna xagga dambeba ku gaari doonno, aynu nidhaahna buu yidhi, islaantii hadduu ninku saddex ku furo way kaa furantahay, wayna kaa baa-intay. Haddaba halka haddaan dul istaagno, Sayidunaa Cumar waa dadkii la yidhi sunnadayada qabsada, Sunnada khulafaa uraashidiintana qabsada, cabduu calayha bilmawaajidina uu nabigu yidhi alayhi salatu salaam, uu dardaaranka ka bixiyey rasuulku alayhi salatu salaam, waana alcasharatu lmubashiriina. Ma waxaad u malayn xadiis rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo halkan yaalla oo saxiixa intay garab maraan in ay qowl ay iyagu leeyihiin ay ka hormarinayaan? Caqliga saliimkii taana ma keenayo, leanna maxaa yeelay iyaga ayaa inaga Alla ka cabsi badnaa, inaga diinta inaga ilaalin ogaa, inagaga dhaqmi ogaa, waxyaabaha maaragtay Ilaahay ugu caroonaya iska ilaalin jiray. Siday diinta ugu dhaqmayeen waxay keentay ay sababtay in janno loogu bishaareeyo, in janno loogu bishaareeyo keentay. Idan markaa ma waxaan idhahnaa Sayidina Cumar mukhaalafatu lilxadiis buu ku dhacay oo intuu xadiiskii garab maray ayuu maaragtay meel ra'yigiisii ayuu xoojiyey? Culimadu waxay dhaheen naasikh baa jira bay dhaheen, xadiiska nasakhay naasikh baa jira bay dhaheen. Ibnu Cabdibar oo kale ijmaac buu soo guurinayaa. Ninka la yidhahdo maaratay, ninka la yidhaahdo maaragtay Imaam Bayhaqi oo kale sidaas kale isna wuu sheegaya. Culimo fara badan baa sheegaysa oo ijmac soo guurinaysa. Ijmaacaasna musnadkiisu waxa weyn bay dhaheen aan macnaa naasikh horeeyey oo xadiiska nasakhay inuu jiro. Haddaba markaynu saa u eegno oo maaragtay Ibn Cumar bin Khadaab uu saa yidhi, wajidu istidlaalka loo deliishanayo waxaa weeyaan falow ambaynaahu waa arrinkaa uu yidhi yaa lakaana axsan. Saxaabadii nabiguna kulli meeshaa uu leeyahay rag fara badan oo ka midaa joogay, hal axadana kuma khilaafin ijmaacu. Sababta ku guntan waxa weeyaan markuu Sayidina Cumar ereygaa yidhi, saxaabadii nabiga ee dhannayd ee meesha joogtay hal mid ah oo ku khilaafay oo yidhi, ma garanaysa arrintaas Sayidina Cumar oo ma soconayso, lama soo guurin. Idan arrintaas waxay tusinaysaa inay ijmaac saxaabadu ay ku ijmaaceen ay tahay, siduu Badlulmajuudka oo kitaabka Abu Daawuudka sharxa isna uu soo guurinayo. Haddaba calaa xukmi maa shurica min wuquuci halaati fayakunu macnaahu alikhbaaru can ikhtilaafi caadaati innaas. Dadka caadaadkoodii bay khilaafeen. Waxay ku khilaafeen fii iiqaaci dalaaqi, dalaaqa riditaankiisa. Oo waaga hore dalaaq waxay ahayd dadku markay ridayaan in ay kala reebaan, laakiin markii dambe intay dadka caradii iyo wax ku farabatay iyo dee waktiga dulqaadka iyo wax yaraadaba yay hal mar wada raacin jireen. Idan markaa dalaaqii nooca ahaa waxa macnaa maaragtay lagu haysta taa meehee waa wuquuca riditaanka ay dalaaqa saddexda isku rideen. Ama inuu dhacayahay iyadu wax la diidan yahay maaha. Inuu dalaaqa macnaa riditaanka ay saddexda israacinayaan baa ahayd inay kala reebaan, laakiin hadday saddexdii tusaale ahaan wada ridaan inuu dhacayo iyada layskuma haysto. Waa kaa dadka wax ku haystaana dad macnaa maaragtay sunnada nebiga fahmi u laba maaha totally. Laanna maxaa yeelay saxaabada nebigu hadalka ay saa leeyihiin iyagu leeyihiin aynu ninkii kol hadduu islaantii saddexdii dalqadood ku furaba aynu maaragtay aynu idhahna islaanta way kaagaga furantay, dee iyagaa aclamu wa axkamu, ma garanaysaa, shareecada nebigana kaga dadaal badan dadka noocaas. Culamada islaamkuna iyagay raaceen. Saa darteed Imaam Tirmidi markuu sunankiisa uu ka hadlayo wuxuu leeyahay xadiiska markuu sheeguu leeyahay walcamalu cinda ahli lcilm kada, waa si hadduu doono xadiiskii khilaafsanba. Sababtu saa u leeyahay kitaabka tartiibka laga qaataa baa layidhi, xusnul adabka, qaabka ruuxu xadiiskii oo saxiixa oo lagu leeyahay xadiiskani waa saxiix wuxuu u baahan yahay shuruud la yidhahdo shuruud alcamal, shuruud alcamal shuruud la yidhahdo u baahan yahay. Idan marka waxaa laga yaabaa xadiiskii oo saxiixa inuuna shuruud alcamal helin, saa darteed uu noqdo xadiiskii maarata mid laga tegay. Haddaba markaynu maarata aynu sida u milcisano, Ibnu Shihaab wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Cuwaymir, ninka la yidhaahdo ayaa isaguna maarata wuxuu sameeyey, nin baa u yimaaday rajulan oo wajada helay buu yidhi. Wuxuu weydiiyey nabiga calayhi salatu salaam, nin hadduu islaantiisii helo buu yidhi isagoo nin kale la joogo oo uu dilo, nabiyow idinkuna maa dilaysaan buu yidhi. Arrintaasuu rasuulka weydiiyey calayhi salatu salaam. Arrintan waxaa li rasuulkuna wixii isagoon dhicin in la weydiiyo wuu nabcaa nabiga calayhi salatu salaam. Idan Ilahay markaa uu ku sallido, arrintii way dhacday oo xaafadiisiinbuu habeen ugu tegay iyadoo maarata arrintii ay si kala tahay. Markay arrintii sidaa noqotay yaa maaragtay dee xadiisku u dheeraaye, islaantiisii yaa wuxuu rasuulku yidhi in amsaktuha haddaad haysato dee lakaana axsan, wa ilaa haddii kale kol haddaad islaantiisaa ku aragtay dee aar iska fur, saddex dalqadoodna ku fur. Markaa fadallaqahaa halaata tadliiqaatin cinda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Maxalu shaahidku waxa weeyaan inuu saddexdii dalqadoodba ku furay rasuulka hortiisa calayhi salatu wasalaam. Rasuulkuna arrintaa wuu arkay. Fa anfada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku arrintii wuu fuliyey oo sidii bay ku tagtay.
Xadiiska waxaa soo saaraya Abu Daawuud raxmatullaahi caleyh. Xadiiska Abu Daawuud baa soo saaray. Wajhu istidlaalkuna waxa weeyaan: fadallaqahaa halaata tadliiqaatin cinda rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam, faanfadahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Daliilun, arrintaas waxay daliil iyo tusaale ay u tahay calaa iiqaaci talaaqi halaati tadliiqaatin bilafdi waaxidin. Arrintaasi welibana cinda rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka agtiisa ayuu arrintaa ku sameeyey kuna furay. Haddaba ninka la yidhaahdo maaragtay alimaamu alfaqiih Abu Jacfar Daxaawi fi sharxi Macaani Alaathaar wuxuu ku yidhi fii baabin: alrajulu yudalliqu imra'atahu halaathan macan lama kaana facala asxaabu rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalama jamiican oo falaa yajibu bihi alxujatu, kaana dalika aydan ijmaacahum buu yihi cala alqowli ijmaacan oo yajibu bihi alxujatu. Wuxuu yidhi markii intuu dalaaqii dhacay saxaabada agtooda, saddexdii dalqadoodna la israaciyey, Sayidina Cumarna uu sidaa yidhi, arrintaas waxay ku tusinaysaa ijmaac bay ku tusinaysaa. Leanna maxaa yeelay hadduu naska garab maray saxaabi saxaabada nabiga ka mid a, ka kalaa qabanaya hadduuna meesha wax jiro way isqabanayeen, mina ayna kala cabsan jirin oo xaqa maynu kala baqi jirin. Idan markaa maadaama wuxuu Sayidina Cumarna uu soo jeediyey, ayagiina ay ka aamuseen, arrintaasi magaranaysaa waa ijmaac, waa ijmaac ayay noqotay buuri. Markaas Ibnu Xajar Alcasqalaani, xaafidkii weynaa ee la yidhi kitaabka Bukhaariga in la sharxa baa layidhi ummadda muslimiinta oo dhan daynun cala almuslimiina baa layidhi. Kitaabka Bukhaariga in la sharxo daynun cala almuslimiina, fa adaahaa Ibnu Xajar Alcasqalaani. Dayntii waxaa gudaha la yidhi Ibnu Xajar Alcasqalaani, waana xaafid lagu ijmaacsan yahay xaafidnimadiisa. Laanna maxaa yeele markuu eega kitaab Bukhaariga uu ka hadlayo baabka, markuu sheego tusaale kitaab soon ama dhameeyo, kitaab alxaj uu dhameeyo, axaadiista ku soo aroortay majmuuceedu waa intaas isku leh, xagga ugu dambeysu ka raacinaya. Intaasi waa mawquuf, intaasi waa kala, intaasi waa kala, intaasi waa mutasil buu ku leeyahay. Ninkaasa waxaa la odhan karaa nin xaafida. Ninka noocaasa wuxuu yidhi markuu ka hadlayay arrintan, markuu ka hadlayay wuxuu yidhi Fatxubaarigan uu kaga hadlayay: alraajixu waa iqaacu dalaaqi thalaati buu yidhi. Saddexda dalqood inay dhacayaan baa raajixa buu yidhi. Waa alijmaaci aladii incaqada fii cahdi Cumara calaa dalika. Arrinka Ibn Cumar waqtigiisa ijmaacii dhacay baa ayaa sheegaya buu yidhi. Walaa yuxfadu, lamana xifdiin buu yidhi, ana waaxidan fii cahdi Cumara khaalafahu, inuu khilaafo hal ruuxa oo saxaabada nabiga ka mid a. Hadda waa hal waaxid, laa yuujad weeyaan, oo khilaafay arrintaa ma jira buu yidhi Sayidina Cumar. Waqad dalla, arrinkaasina wuxuu tusiyey ijmaacahum calaa wujuudi naasikhin. Ijmaacahum, ijmaacoodaas wuxuu tusiyey calaa wujuudi naasikhin, naasikh jiritaankii buu tusiyey, naasikh jiritaankiisuu tusiyey. Wain kaana khafiyan haba noqdo, can bacdin, dadka birkood hadduu doono haba ka qarsoomay buu arrintaa, xataa yadhara, ilaa uu u daahiro, lijamiicihim fii cahdi Cumara. Oo falmukhaalif wuu yidhi bacda haada, arrinka loo socda waa intaa, falmukhaalifu bacda haada buu yidhi munaabidun bacda hada alijmaaci munaabidun lahu, ijmaacii nin tuuraya weeyaan, isagana waa la tuurayaa di, isagana waa la tuuraya, waa nin munaabid ah buu yidhi oo hadalkiisa aan la dhegaysanayn. Marka intaa ka bacdi ninka qowl la yimaada buu yidhi, qowlkiisaasi qowl muctabar ma noqonaya, waa mid munaabid ah oo isaguna ijmaaci buu dilaacinaya, isaguna hadalkiisi waxba laga soo qaadi maayo si kasta hadduu u hadlo. Waljumhuuruna calaa cadami ictibaari man axdatha alikhtilaafa bacda alitifaaq. Jumhuur culamaana waxay isku waafaqsan yihiin usuuligooda, faqiihooda, muxadiskooda. Marka jumhuur culamaa la yidhaahdo, waa culammada oo dhan jumhuurtooda waxay isku waafaqsan tahay in, ma garanaysaaye, ninka bacda alitifaaq khilaafkeena inuuna hadalkiisa laa yuctabaru, aan la milcisanayn. Laanna maxaa yeelay aktharka iyo aqalka, aktharkaa dee saxsan, aqalkuna wuu khaldan yahay. Idan haddaba arrintaas oo dhan oo laisu geeyey waxayna tusinaysaa dalaaqii mar hadduu saddexdiiba uu dhaco, lafdi waaxidana uu ku dhaco, inuu dalaaqaasi noqonayo mid sidaa ku tegey, islaantiina ayna rajciye aqbalaynin, hal dalqadoo waaxida ana aan laga dhigaynin. Dadka sidaa ka dhiganayana dad ma garanaysa hadalkooda la ictibaar la siinayo aysan ahayn, lana milicsanayn hadalkooda. Haddaba ninka la yidhaahdo alimaamu Abu Hurayrata, nin la yidhahdo Alxambali, kitaabkiisa Ifsax wuxuu ku yidhi can Macaani Sixaax markuu ka hadlayay: wamaa callamahu Cumaru buu yidhi, Cumar wuxuu ogaaday.
Qad talaqathu lummatu bilqabuuli buu yidhi. Waxa uu Cumar la yimaaday oo dadka uu sheegay, ummaddu waxay kala kulantay buu qabuul. Qabuul macnihiisu waa maxay? Waa la isku waafaqay wey, waa la isku waafaqay. Haddaba wuxuu yidhi: faajmaca annaasu calayhi ilaa man oo laa yuctadu bikhilaafihi, de aan la toodoonin, waxba laga soo qaadayn mooyaane. Wuxuu yidhi ajmaca alummatu, way isku ijmaaceen buu yidhi, ilaa ruux aan khilaafkiisa waxba laga soo qaadaynin de. Waa sida dadka dib ka yimaaday de. Marka sheekhan ninka dictoorka ee maarata Hargeysa jooga, Sheekh la yidhah, wuxuu yidhi masaladani, wuu yidhi, dad fara badan bay ku jiidanaysaa buu raafka, oo naarta ku tuuraysaa buu yidhi. Anuse laakiin mahi buu yidhi kay naarta ku tuuri lahay. Wuxuu dee intaas oo qarni soo jiray in maanta la yidhaahdo dalaaqii saddexda ahaa waaxidin baa laga dhigaya, wax cid laga dhaadhicin kara caqligeed uu saliim yahay maaha. Lan maxaa yeele masaxaabada ka cilmi badanta, ma ahlulcilmiga meeshay mareen baad ado wax kaloo ka duwan la imaanaysaa. Waxaad la timid haatigeedan la kaale, waxaad la timaaday aan isla eegnay. Iyagoo xadiiskan ogaa rasuulka kuwii ka wariyey iyo haddana gara mareen ay sanka ku dhufteen. Idan marka maxay tusinaysaa arrintaasi? Dalaaqii inuu yahay haddii lafdi waaxida lagu kulmiyo iyo haddii mutafariq laga dhigaba, kol haddii saddexdii dalqadood la rido, ama mutafariq ha noqdo ama lafdi waaxida ha noqde, dalaaqaasi inuu dhacay, dalaaqaasi inuu dhacay. Wuxuu yidhi qaala alxaafidu Ibnu Badrudiin Alcayni, kitaabkiisa magarasa Cumdatulqaariga markuu ka hadlay, wuxuu yidhaahday isaguna: lamaa khataba Cumarun asaxaabata bidalika, arrinkaa maxay ay biwuquuci talaaqi halaathati, saddexda dalqadood dhicitaankooda, falam yaqac ma dhicin buu yidhi inkaarun, inkaar ma dhicin buu yidhi. Falam yaqac oo falam yaqac una dhicin inkaarun, saara ijmaaca. Muxuu yidhi kolkuu Sayidina Cumar hadalkaa soo jeediyey oo inkaarna una meesha ka dhicin, saara ijmaaca, khalaas, ijmaac buu noqday. Ijmaacuna waa adilada islaamku ka mid yahay, ilan adilada islaamku afar beel: kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska. Khalaas, saa darteed waxaan sheegaynaa bal saxaabada tiri, ma garanaysaayey, saddexda dalqood haddii la israaciyo way wada dhacayaan, asmaadooda qaar ka mid a, asmaadooda qaar ka mid a si loo ogaado. Marka wuxuu yihi alimaamu Saciid binu Jubayr can xabri haadihi lummati, Ibn Cabaas buu jeedaa, wuxuu ka wariyey ana rajula baa dallaqa imra'atahu, furay 1000. U fiirso, nin baa islaantiisa 1000 buu ku furay, 1000 dalqadood buu isu dabageli, 1000 dalqadood ayuu israaciyey uu dabada ka geliyey. Faqaala wuxuu yidhi: yakfiika, waxaa kaa filan, min dalika arrinka halaasu, saddex, watadaci, waad ka tegaysaa, 79 buu yidhi, inta kalena iskaga tag buu yidhi, meel maxalba ma haystaanba, saddex baa kaaga filan buu yidhi. Saddex kunka aad sheegtay, kunka inta aad sheegtay saddex keliyata ka soo qaada buu yidhi, inta kalena maxalba ma haystaan. Waa Cabdullahi bin Cabaas, waa xabru hadihi lumma, waa mufasiruha weeyaan, waa caalimkeedii wey, waa ninka nebigu u duceeyey calayhi salatu wasalaam oo la garanayo martabada uu joogo. Haye, ma wuxuu marka Cabdullahi bin Cabaas uu fahmi waayey ayaan inaga fahna maanta? Waxaase wax caqliga saliimka xataa keenaya ma nin thaaqib aho Ilahay uu nabiga ducadiisi intuu nabigu u duceeyey ducadii nabiga helay weeye ninkan. Idan marka wuxuu yidhi inta kalena waa iskaga tegeysaa. Wuxuu yidhi kitaabka wa fi kitaab alawsat oo fi sunani iyo walijmac ku sugnaaday walikhtilaaf ana Cumar bnu Khadaabin qaala, wuxuu yidhi fi rajuli oo dallaqa imra'atahu halaathan, furay, qabla an yadkhula biha, intuuna la aqalgelin. Qaala wuxuu yidhi huwa iyadu halaathan weeyaanoo laa taxilu lahu, ayna xalaal ahayn, xataa tankixa, ilaa ay guursado, zawjan, zawj oo kayruhu, isaga qayrkiiya. Khalaas, wuxuu yidhi nin islaantiisii furay saddexda dalqadood, saddexda dalqadood hadda isaga muuna ka odhan mutafariqna weeyaan, hal mar buu kulmiyena muuna ka odhan, laakiin sida ka muuqata waa in magaranta hal mar uu ku riday wey, yani hadday mutafariqaad yihiin uu sheegi lahaa. Saa darteed wuxuu yidhi ninka islaantiisii fura isagoona weliba la aqalgelin, saddexdii dalqadood ku fura, khalaas, way kaga tagtay. Oo fi musanafi Ibn Cabdirazaaq annahu jaaa rajulun baa yimid ilaa Caliyin, nin baa Cali u yimaada, musanafka Ibn Abi Shayba weeyaan. Markaasaa wuxuu yidhi inii buu yidhi inii dallaqtu imra'atii cadada qasawaani ciraaj, geedkaa buu yidhi, geedkaa geed hebelka la yidhahdo laamihiis intay leegiin baan islaantayda ku furay. Waa wax lala yaabo. Faqaala wuxuu yidhi: taakhudu min alcirfajij, waxaad ka qabsanaysaa buri geedka halaasan, saddex buu yidhi, saddex laamoodan ka soo qabsa buu yidhi, watadacu saa'irahu buu yidhi, intiisa kalena iskaga tag buu yidhi, waxba inta kale maaha buu yidhi, waxba laga soo qaada maaha. Saa darteed musanafka Ibn Abi Shayba annahu jaaa rajulun baa yimaaday ilaa Cuthmaan, nin baa Cuthmaan bin Cafaan yimaaday. Faqala wuxuu yidhi: innii anigu dallaqtu imra'atii 100 buu yidhi, islaantayda 100 baan ku furay buu. Faqala wuxuu yidhi: halaathatan yaxrimnahaa calayka buu yidhi, Wa 97na cudwaanun buu yidhi, waa xadgudub buu yidhi. Saddex baa kaaga filan buu, inta kalena waa xadgudub buu, inta kalena waa xadgudub. Sunan Kubra Imaam Bayhaqi iska leeyahay, wuxuu yidhi ana Caliyan qaala, wuxuu yidhi fii man طلqa imra'atahu halaathan qabla an yadkhula biha, qaala wuxuu yidhi laa taxilu lahu xataa tankixa zawjan kayrahu, ilaa ay ninkaa soo guursato xalaal maaha. Waa saxaabadii nabiga waxaan tirinayn. Musanaf Ibn Abi Shaybana waxaa laga soo guriyey ana uma almu'miniina Umu Salamata su'ilat, in la weydiiyey can rajulin dallaqa imra'atahu halaathan qabla an yadkhula biha. Waxaa la yidhi Umu Salama waxaa ka rabtaa nin islaantiisii furay saddexdii dalqadood isagoo weliba taaban. Faqaalat, waxay tidhi laa taxilu lahu buu yidhi xataa tankaxa zawjan kayrahu, ilaa ay mid kale. Haddaba intaasoo dhan Caaisha saasoo kale laga soo guuriyey, Anas bin Malik saasoo kale laga soo guuriyey, Ibnu Cumar saasoo kale laga soo guuriyey, Ibnu Mascuud saasoo kale laga soo guuriyey, Muqiirata bin Shucbata saasaa laga soo guuriyey, qeyrkoodna saasaa laga soo guuriyey. Idan haddaba ruuxa ay intaasi diin u noqon weydo oo intaas iyo aqwaashoodii iyo waxaan soo guurinay ay anfici weydo, wax anfacaya lama garanaya baa li. Midda kale waxaa la yidhi ruuxa mu'minkaa baa li yakfiihi daliilun waaxidun baa liyi, ruuxa mu'minka hal daliilaa ku filan. Ama almunaafiqu baa li laa yakfiihi alfu daliili, 1000 daliil haddaad u keento waxba ma tarayaan. Idan markaa waxaan soo jeedinaynaa dadka maaragtay dadka u fidyoonaya inay Ilaahay ka baqaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay u laabtaan, dadkii iyo saxaabadii iyo culammadii islaamku meeshay mareenna ay maraan, mukhaalafadana ay iska daayaan, xadiiskan ay kusoo ordayaanna raggii wariyey baa saa u garamaray oo sanka ku dhuftay. Idan marka arrintaas waxay noo caddaynaysaa sidii Ibn Xajar Casqalaaniba uu sheegay wujuudu naasikhi, naasikh inuu jiro. Ninka magaraysaa bacda alitifaaq la yimaadana buu yidhi, macnaa maaragtay khilaaf la yimaadana hadalkiisu laa yuctadu, waxba laga soo qaadi maayo. Idan waxaan leenahay dadka muslimiinta oonu uga digaynaa in ay arrinta noocaas oo kale ku kadsoomaan. Ilaahay baana mahad iskale subxaanahu watacaala awalan wa aakhiran. Wixii aan ku gafnayna dee maaragtay waa naftayda shaydaan bay ka hadeen, wixii aan saxnayna min fadlillaahi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.